Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise badan aan ku lafaguri doonaa warar xiise leh oo gebi ahaanba ku saabsan Etoobiya, Eritrea iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid a isjijiid u dhexeeya in dhawaalaba xogaga TPLF, waa madaxda TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, oo si weyn calsaaraha looga haysto gebi ahaanba xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya ayaa tilmaamaya in deegaanka Tigreega gebi ahaanba uu macsalaameyn doono dalkaasi Itoobiya. Haddaba wararka ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan aan halkan ku faaqidi doono hadduu Rabbi idmo. Geeska Afrika waa laysku arkay ee dalka Ruushka ayaa waxa uu saldhig weyn oo military ka samaysan doonaa, aan idhaahdee, dalka Suudaan, taasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi dhowaan uu heshiis uu kula saxiixday, aan idhaahdee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Masar Lavrov. Haddaba arrimaha uu ka leeyahay Ruushka iyo dalka Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa dalka Ruushka waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena, 18 maxbuus oo u dhashay dalka Azerbaijan ee waday saddexda markab ee loo waday hubka, aan idhaahdee gantaalada ay diyaaraduhu xambaaraan, waa kuwa aan duuliyaha lahayn, oo dhowaan lagu qabtay ayaa xorriyadoodii ay dib u heleen. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan in gebi ahaanba wax allaale wixii qalaba heesaaraa ama huba heesaaraa gebi ahaanba ay la degtay dowladda dalkaasi Eritrea, haddana cilaaqaadka dhanka diblomaasiga ee u dhexeeya dowladdaasi Eritrea iyo weliba waddanka Azerbaijan ayaa mugdi weyn uu soo kala dhex galay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xogaga Faano oo soo labakacleeyey, doonayana in ay dagaalkooda ku harqiyaan dhanka Addis Ababa. Haddaba maxaa kasoo kordhay deegaanadaasina waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, waxaan ka maqnaan doonin dagaalada Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa weli waxa uu ku sugan yahay goobaha furimaha hore ee lagula dagaalamaya kooxaha ka dhurdhurdeeya koonfurta Soomaaliya, inkastoo subaxnimadii saaka hore ama xilliga salaada ay soo weerareen kooxahaasi masaajid Cali Guduud oo sutida loo aasay. Haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidamada dowladdu ay ka qayb qaadanayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo si weyn u bambeeyey baa layidhi kooxaha argagixisada ee doonayay gebi ahaanba inay iyagu la wareegaan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa dhanka Somaliland maxaa kasoo jiijiile, laftigeedu kama manaan doonaan barnaamijka. Waxay gala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Suldaan Gooni, oo asagu wax badan ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladdu sida ay u socoto. Idinkana barnaamijka sii gargaraaca meelihii la gargaraaci jiray oo sii tuutuujiya si uu meel fog u gaadho, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhawow bal ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniw.
Waa dhawaa Fargood, waa mahadsanta.
Haddii bahay kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa Tigreegaynu ku bilaabaynaa, bal Eritrea iyo nimankaasi Suudaan iyo waana usoo noqon doonaa. Tigreega waxaa la yidhi idinku isdoorta. Abiya wuxuu ku yidhi isdoorta adeeru, idinkala garan waayay, idinkala garan waayay, isdoorta buu ku yidhi. Haddii Abiya waxaad moodaa dhankaas in looga adkaaday oo uu isyar dhiibay baad moodaa. Maxay kula muuqataa?
Fargoda, horta Abiy Axmed qaabka wuxuu qorsheynayay sidoo isugu aadina waa fashilantay. Ninka la yidhaha Getachew Reda hal sano ayaa loogu daray, halka sanana markaa wuu fashil ayuu maraya, sababtoo ninka waa soo cararay, wuxuu isku dhiibay Addis Ababa. Abiy Axmed u yimid, wuxuu yidhi xaaladda ugu adagtahay, ciidan si aan dagaalamo. Dee ciidan waxaa la yidhi dagaalkii soo kii Tigreega aan dhibka ka marnay ee labada sano aan dagaalamayna oo qolo kasta intuu u yeerin dhibaato ka marnay, soo maa suurageli maysa la yidhi inaad dib ugu laabato. Marka iskaga tagaa la yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi xilkii waan ka qaadnay, maxaa la yidhahdaa, Getachew Reda. Tigreegan waxaan u sheegaynaa yidhi inay ayagu soo doortaan madaxweynaha ay rabaan, laakiin in sharciga la ilaaliyo, dastuurka ay ku salaadsanaato ayaa loo baahan yahay. Marka dee taas waxay ka dhigan tahay dee in qof oo maxaa la dhahaa dhibaato badan ama mucaarad ah yaan la keenin, oo qof macquul ah la keeno. Laakiin si kastay noqotaba, marba haddii la yidhi idinka issoo doorta oo xorriyaddii la siiyey, siday rabeen waay, waana ka adkaadeen Abiy Axmed. Hadda maamul goboleedyada kale ee dalka Etoobiya waxaa laleeyahay maxaa marka Debretsion maa ka liidataan? Hadda waxaa arkaya dad dhahaya, Soomaali dhahaya, war Debretsion wuu isku tashtay oo waa kaas asaga isoo dooranaya dowlad deegaanka aawa Cabdiraxmaan Maadey ma ogola meesha oo maa la isoo doorto. Howlo kale ayagana kicinaya arkaya oo kusoo qoraya.
Adimaya nimankaas xiniyahooday fuuleenoo.
Way dagaalameen.
Way dagaalameen oo hub dowladna way ahaayeen oo dowladdii hore burburkeedii iyo waxeedii bay haysteen, oo hub allaal wixii hub ahaa iyo wax allaal wixii warshadaha iyo wixii dhaqaale haysteen. Niman dagaalamo xininyahooda fulay weeyaane. Meeshan cunaqabataysan ee maxaan ku dhahay Soomaaliya oo idil ay futada haysa iyo garbaha haysa miyaa dagaalami karta?
Maya.
Mustafa iskaga waxaysanhaya meeshaasi.
Marka saasay u kala duwan tahay xaaladda.
Waa gartay.
Marka jawi kala gashay, Abiy Axmed inuu isdhiiba umalaysaa marba hadduu yiri nimiyahow Tigray is soo doorto, madaxweynaha ay keensanayaan oo siday rabeen u noqotay, halkaas waa lagu kala adkaaday. Laakiin wuxuu kala saari laayahay Tigreega iyo Eritreanka way kala dhex bixi laayihin. Isku magaalooyinka isla joogaan, waa saaxiibo, waa isdhex galayaan, Asmaray tagayaan, Maqalay imaanayaan, magaalo kasta oo maxaa la yidhaha Tigreega ka mid ah, maxaa la yidhaha Salambasa iyo Shareere iyo maxaa la yidhaha Adigrat iyo dhammaan waxaa jooga ciidamada Eritrea. Marka si u kala saara wuu laayahay odayga.
Maya, hadde muxuu kala saaray nimankani? Abiye wuu cunaqabateeyey, meel kastaa laga garaacay, waa nimankaad ogeyd. Hadda Eritrea waxay u furtay xuduudkeedii bay u furtay. Baabuurka ka soo dega Casab iyo dekedaha dalka Eritrea oo canshuur hoose weliba laga qaaday, yaa isaga oo xeeran siduu usoo ordahayaa maqala lagaga furhayaa. 8 saac gudaheed buu ku imaanayaa baa lagu leeyahay.
Dhib badanna ma soo marayo.
Dhib badanna ma soo murhayaanoo waxa weeyaan dee wadankiiba Eritrea iska noqdayba.
Control ma yaalo.
Marka nimankii meel nolol bayba helaanba dee, Tigreegi nolol bayba heleen.
Aad iyo aad.
Marba hadday badeecadoodii iyo hubkoodii iyo qashinkoodii iyo khamrigoodii Madaxweynena qaad xaggana kala soo degayaan Eritrea ku xidheen.
madaxweynahoodana ay qaateen.
Haddee sabab Eritreanku ay u kala baxaanba ma jirtaba, waa caaniya biyo isku yihiin ba. iyagii Waa isdhex galeen, iyaga caaniya biyo isku noqdeen.
Waa isdhex galeen, ha.
Waayahay, intaas Eritreankan kaga gudbaynaa. 18 maxbuus oo Azerbaijan u dhashay ayay dowladda Eritrea sii daysay iyo saddexdii markab ee ay wateen. Halkaa maxaa ka soo kordhay?
Saddexda markab horta muddo dhowr bilood ay haysteen. November, maxaa la yidhaha, sanadkii hore dhammaadkiis ayay qabsadeen.
Dhowr iyo tobankii November.
Ha, 15-ka November meelahaas ilaa iyo hadda way haysteen. Sidaa marka waxay kula tahay, waxay ku tahay muddo kadib inay hubkii kala degeen oo waxay rabeen ka qaateen oo iyagana ay dib isaga celiyeen maraakiibtii oo faaruq iyo dadkii saarnaa. Marka waxaa la yidhi dhulkeena kusoo xadgudubteen, waxa saaran idinka ma lihidin aa layidhi. Waxa saaran waa la degaynaa, maraakiibtiina oo qaleel ah iyo dadkiina idin deynayna. Intaas waxaa waye Azerbaijan marka hore is adkeenaysay, saanada militariga saaran in loo daaya rabtay oo Ethiopia mar hore kula heshiiso, badeec ahaan kula heshiisay oo ka iibsatay. Marka Ethiopia waa la iswareystay. Ethiopia waxay tiraahday dee haddiiba maraakiibtiina iyo dadkan laidin badbaadinayo, dee hubkii waan ka macaamilaynaa 50-50 oo khasaaraan galaynay, iska celiya. Xaaladda ilaa mogta meel loo bax male. Maraakiibtii waa la celiyey, 18-kii saarneed ee maxaa la yidhahda wadayna dib baa loo fasaxay. Marka halkaasi jab weyn Abiy Axmed ka soo gaaray, lacag badan oo khasaaraya, sababtoo hubka saarnaa intaasoo milyana lagu sheegay inuu aad u tiro badnaa. Taas marka lacagtaas khasaaro waaye oo meel hadda way khasaartay. Qaybna Azerbaijan ka tagaysa, qaybna waxaa ka tagaysa Ethiopia, oo hadda kadib haddana wax laysku darsanaa oo hubna markaa dib loo soo dhiiba. Lama oga marka say noqon karto hadhow jidka u istaagi doonaan, lama garanayo nimanka Eritreanka. Si kastay noqotoba maraakiibta waa la fasaxay, hubkiina waa lagala degay. Halkaasay baash ku eg tahay. Dee Abiy Axmedna waxaan dhihi karnaa in meel walba gacanta geliyaba way fashilmaysaa. Tigray oo gacanta geliya waa fashilantay, Amxaar waa aragta waa fashilan tahay. Hadda waxaa fashilan maxaa la yidhahdaa Eritrea oo dagaal oo markaas inuu ku qaado uu doonayay, asagaa lagu soo qaadaba dagaalkii. Xaaladdu ma sahlan, meel fiicanay wax marayaan. Saanaan marka isleeyahay Abiy Axmed waqtigiisa gabaabsi waay, sababta waxay tahay meel Meel de meel uu ku toosan yahay male.
xag rabbi uu ka dhamaada isla.
Qofka waxaa la rabaa mogtahay meel hadda ku xiyan meel u fiican. Hadda dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyaa inuu musuq maasuq iyo waxyaaba sameeyey, laakiin wuxuu ku fiican yahay la dagaalanka maxaa la yidhahdaa kooxda AS iyo howlo kale ku fiican yahay iyo hubka soo dejiyey iyo Soomaaliya wax usoo kordhiyey. Qofka waxaa la rabaa marka meel hadda ku xiyan inuu meel ku fiican yahay. Abiy meelna kuma fiicno. Hubka uu soo dejinaya waa kaasa dhexdaa loo galay. Tigreeg waa kuwa waa diideen oo gooni isu waxay ninka waa iska soo celiyeen. Maxaa la yidhahdaa Eritrea waa kuwa dagaal u diyaarsan yihiin. Oolo iyo Fano waa kuwan halkan ay ku taagan yihiin. Meel maanta Abiy Axmed oo wax ka qabtay ama isugu toosan ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy waqtigiisu iska lumin, waqtiguu bixi lahaa waa la joogaa, iyadoona si xun oo garbaduub ah ama maxaa la yidhaha lagu dilo ama lagu dhibaateeyo oo ka bixi doonaaye. Hadda ha ka baxo isagoo nabad qaba, ha yidhaha xukunka waa iska dhiibay, aniga wadamadaas kale magangelyo u daga, magangelyo islaameed, magangelyo maxaa la yidhahdaa Siyaasadeed ayaan u dagaa adduunka hadhow.
Siyaasadeed.
Taasaa fursad ugu jirta, fursad kaloo haysta malaha Abiy Axmed.
Waa yahay, waqooyiga Etoobiya kolley wuu iska karkaraya, haba karkaraan leenahay oo inuu karkaraaba dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Haba iska karkaro meeshaasi waqooyiga Etoobiya, haba lagu kala baxba barnaamijkiisa. Geeska Afrika maalmo maalinta ka dambeysa dhanka siyaasadda militariga waxaad moodaa waa lasoo kubaaraynaya, waa lasehe, waa lasoo kubaaraynayaa. Nimankii la odhan jiray Moscow ayaa meel la yidhahdo Borto Sudan oo sidaa ugaba fogeyn ayay kusoo xidhanayaan. Kadib markii waxaa la yidhi Suuriya meeshii dhagaha loo laabay Oo dee ninkii Bashaar al Asad meesha ay ku hayeen uu jab xoogan kala soo gaadho, dee meesha dee nidaam baa ka dhasho, isbedel baa meesha ka yimid. Waxay isku dayaan baa layidhi inay Suudaan cilaaqo fiican la samaystaan, halkaana saldhig weyn oo military ay ka samaystaan. Maraykanku aad buu uga soo horjeedaa baa laleeyahay. Maxay kula muuqato halkaas ay ka noqon karaysaa?
Wallahi horta Maraykanka sidii hore maaha. Maraykan hadda waxaa haysta Donald Trump. Donald Trumpna faham weyna ka dhexeeyo Ruushka, laakiin mustaqbalka Ruushka inuu ka haysto saldhig Africa dan uguma jirto ayaga, sababtoo Suudaan waa meel istaraatiiji ah. Waxaa laleeyahay haddii ay sidaa kusii socoto Suudaan, badda cas ay ku taalaa, haddii ay sidaa ku socoto waxay noqon kartaa oo Ruushka u yimaado hardana ka dhici doono, sababtoo fiiri China iyo nimanka la yiraahdo maxaa la dhahaa, Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamo fara badan waxay ku leeyihiin Djibouti. Marka si kastay noqotaba waxaad dareemaysaa in ay baddaasi ay heleen saldhigaas inay heleen inay dhibaato weyn ku noqon karto oo fashil weyn uu ku imaan karo. Sababta waxay tahay saldhigan oo Ruushka sameysay, Ruushka waa quwadaha adduunka hadda loo tiriyo oo laga baqo, reer galbeedka ay markaas si toos uga baqaan. Haddii marka halkaas ay saldhigyada ka helaan, saldhigyo agtooda haddii laga helo oo Ruushka uu ka helo, waxay ku noqon kartaa dee 50-50 waa Africa, sababtoo Africa waa base mustaqbalka, haddii dagaal noqoto, haddii istaraatiiji noqoto, haddii ganacsi noqoto, loo baahan yahay waa. Marka hadda loo baahan yahay, marka hadda laga sameysanaya saldhigyo 10 sano, 20 sano, 30 sano aa la kireysanaya, kadibna saldhigaasaa la sameynaya. Marka ciidamada adduunka waxaa loo keenaya marayniska, waxaa la yidhaha waxaa lagu mashquulinayaa wadamada intaan afgembi ka dhici lahaa, wadan walba ciidamadiisa iska soo rara halkaasuu dejinaa. Marka adduunka waxa wadamada ay u qabaan hadda Maraykanka arkaysid, wadan kasta wuxuu ciidan u geeyaa in wadankiisana afgembi ka dhicin, wadamada kale ee maxaa la yidhaha adduunkana aysan soo haweysan, aysan hunguriyen soo hunguriyen in Maraykan lasoo weeraro. Marka wadan kasta siyaasadeeda ku dhex jira, Sacuudiga ha dhihin, meel kasta ha dhihin, maxaa la yidhaha, Jabuuti ha dhihin, Afrikadaas kale, Yurubta, meel kasta, Qatar, meel kasta saldhigyo ciidan oo ku leeyahay. Saldhigyadaas ciidan waxaa waye ciidamada Maraykankana oo lagu kala mashquuliyey oo afgembi wax iskuma dayi karaan. Haddana waxaa laga ilaalinaya siyaasadda guud Maraykanka, waxaa waye world policy waa ku leeyahay, booliska adduunka waa Maraykanka lagu leeyahay. Marka taasa marka waxay ku tusinaysaa in uu adduunka maaragtay inuu gacanta ku hayo inuu rabo. Marka Ruushka tartan uu kula jiraa, tartanka waxaa quwadan hadda Maraykanka oo haysto yowm min al ayaam way wareegi doontaa, wadamada Yurub ay wareegi sida Ruushka iyo Faransiiska, Ingiriiska meel ay noqotaba. Marka markay wareegto oo quwadaas ay ka wareegto, waxaa waaye waa Yurub baa muddo haysanayso, kadibna Islaamka u wareegi doontaa. Waxaa waaye waqtiga dambe aqarsamaanka waa la ogyahay dagaalka markuu dhaco muslimiinta iyo gaalada. Marka baasha saasoo la ogyahay oo wax qoran waay. Marka waxaa laisleeyahay hadda marka qolo walba istaraatiijiyad inay samaysato oo baseskaas hadhow dagaalka sida wax noqon karaan, haddii Africa lagu kala badiyo, haddii siyaasad ahaan loo dhex galo, waxyaaba badana la doonaya. Marka Ruushka inuu Suudaan meel ka helo waa asaga arrin u fiican, laakiin Maraykanka wadamada reer galbeedka kasoo horjeedo si uga hor imaan karaan ma garan kara aniga, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.